Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Garanta Ganacsiga. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixamiid Maxamed Axmeda. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu abaalmariyey qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala dalka, iyadoo abaalmarintaas ay soo qabanqaabisay Saba Awards. Waa abaalmarino sanadkii mar la qabto, islamarkaana lagu abaalmariyo qaar ka mid ah shirkadaha bixiya adeega iyo badeecadaha kala duwan ee dhanka ganacsiga. Haddaba toddobaadkan ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan shirkadihii kasoo qaybgalay iyo weliba kuwii ku guuleystay abaalmarinadii kala duwanaa ee lagu tartamayay ee ku aadanaa shirkadihii ugu wanaagsanaa dhanka serviska iyo weliba badeecadaha kala duwan, iyadoo sanadkana la bixiyey abaalmarinta gaarka ah ee Saba Awards. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay bandhig lagu abaalmarinayay shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha adeega iyo weliba sameynta badeecadaha kala duwan ee dhanka ganacsiga, iyadoo barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen madasha Saba Awards oo ah madal abaalmarisa ganacsiyada kala duwan ee ka jira dalka, iyadoona sanadkiiba la qabto hal mar. Waxaana kasoo qaybgala shirkado kala duwan oo qaabilsan dhanka adeega ganacsiyada kala duwan ee ka jira dalka.
Aad samaynaysa $10,000 waa different types of business. Marka waxaan marka ka codsanayaa chairmankii committee.
Ugu horeyntii waxaa munaasabadda dah furay agaasimaha guud ee Saba Awards, kaasoo ka waramaya ujeedkii loo qabtay barnaamijkan iyo weliba intii sane uu soo socday barnaamijkan iyo shirkadihii ganacsi ee kasoo qayb galay barnaamijkaasi.
Sida aad la socotaan, waa sanadkii afaraad oo la qabto xafladan la qabto, waxayna ahayd hawl aad u dhib badan, dadaal badan waxaa ka geystay gaar ahaan majalladii hadda laidiin sheegayay oo ahayd Investor Magazine, ninka gacanta ku haya oo fikraddana lahaa, mudane Dobo. Dobo, waxaan jeclaan lahaa inaad kor u kacdo halagu arkay. Ra'yigaas qurxoon oo uu ka hirgeliyay Soomaaliya waxaa garab weyn u ahaa qof isagana aqoon iyo waayanimo xoog le u leh sida loo qiimeeyo shirkadaha kala duwan, waxaana qofkaasi uu muddo dheer uu ku hawlanaa mid la mid ah abaalmarinta tan oo Kenya laga bixiyo oo la yidhaahdo Koya la yidhaahdo, waa ninka la yidhaahdo Sultaan Amri. Sultaan Amri, fadlan kor joogso. Waxaa iyadana hawshan xoog weyn geliyey nin dhalinyaro ah oo aad u dadaal badan oo Aadan aawo. Aadan xaggee joogaa? Aadan waa shaqeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa isagoo maqan inaad u sacbisaan fadlan. Haye, guddiga dadkii ku jiray qaar badan baa noo imaan kari waaya caawa, waxbaa kusoo kordhay.
Haddaba intay socotay barnaamijkan ayaa waxaa lagu abaalmariyey qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ka jira dalka, kuwaasoo lagu doortay adeegyada wanaagsan ay u hayaan bulshada kadib codeyn la sameeyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkadda loo shaqeeyo tan ugu wacan, best company, waxa weeye Hass Petroleum Somalia Limited. Ay sacabka ku.
Gawaarida inta badan shidaal mina ku shuban miyaa Hass Petroleum? Hass Petroleum iyo Dr. Cabdullaahi Maxamed Cali aad bay u mahadsan yihiin. Haatan waxaan jeclaan lahaa inaan dhinacii khudbadaha iyo hadallada aan dhex gashano oon dhextaal ka dhigano. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeeranay saaxiibka. Haye, soo tag, soo roor.
There is what we call capital adequacy ratio. Many of you, maybe it passes here. But it is an important ratio. And if you don't know it, how can you say that this bank is good or bad? So it is the only bank which could open its book and say, here it is. So it's a very important award, and I thank you very much indeed for availing the information. That's only one of them. There are so many others, I don't want to say them here.
Sanadkan waxaa abaalmarinta gaarka ah la guddoonsiiyey shirkadda Barakaad, waxaana guddoomiyey abaalmarintaasi maamulaha guud ee shirkadaasi.
Abaalmarintan waxaan jeclaan lahayn in uu sharafteeda yeesho ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyeed. Mudane ra-iisul wasaare, nagu soo biir.
Halkan waxaa ku qoran abaalmarinta khaaska ah ee xeerbeegtada Saba Awards 2020-ka, Special Saba Awards Jury Award 2020. Waxaa iska leh ayaa ku qoran Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Mudane Axmed, soo dhawow. Sheekh Axmed oo soo dhawow. Mudane ra-iisul wasaare, adigoo noo taagan, waxaan jeclaan lahayn sababaha loogu sharfay Sheekh Axmed loogu sharfay abaalmarinta tan inaanu ka bixino xogaayo tafaasiil aan ka bixino. Waxaan jeclaan lahayn dadaal xoog leh ayay dowladda Soomaaliyeed u gashay marka laga soo bilaabo xukuumadihii horeeto ilaa iyo tan maanta lagu yimaado. Waxaan soo dhaweyn lahaa Cabdisalaam Sarwe inuu bal noo dulmaro sababaha aanu u garanay sanadka kan inaanu siino Sheekh Axmed, aanu abaalmarintaas siino.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan lagu dhiirigelinayo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee ka jira dalka, iyagoo baraarujiyey dhalinyaradii la yimid fikirkan horumarineed ee ku aadan horumarinta iyo weliba dhiirigelinta ganacsiga dalka.
Runtii sida hore looga sheekeeyey, ma rabo inaan kusoo celiyo fursadaha ay leedahay awardkan iyo waxyaabaha ay abuureyso iyo inay isku soo dhaweyneyso dowladda iyo ganacsatadii si looga wada shaqeeyo horumarinta dhaqaalaha. Runtii waxaa laga dhawaajiyey inay sahli doonto fursadaha ganacsiga. Fursadaha ganacsiga sahasho macnaheedu wuxuu yahay inay nagu xirto suuqyada adduunka, inay noo fududeyso inaan annaga naftanada xitaa dhexdeena gobolka iyo maxaan ku rahdaa gobolka Africa ama Afrikada Bari amaba Geeska Afrika inay noo fududeyso ganacsigii iyo maxaan ku rahdaa xiriirkii iskaashiga ganacsiga ama maalgashiga. Waxaa kale macnaheedu tahay in ay iyana noo sahasho maxaan ku rahdaa inaanu ganacsigeenu kobco uu horumar gaaro. Maxaa yeele Soomaalida waa lagu tiriyaa inay tahay entrepreneur. Kheyr Allah siiyo doctoorka daat wuxuu yidhi macnaheedu maaha inaanu keliya inaan ganacsigii naqaano, laakiin waa inaan maintain garayn karno ama aan wadi karno ama uu kobci karo, la qabsanana kobacaas isagaa inaan la qabsano si uu maaragtay u noqonin shaqsigii hal qof maamulayay iyo shaqsiga maanta 2000 oo qof maamulaya, macnaha farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Laakiin inaynaan sidaas oo kale u dhaqmo. Cilladaha ugu waaweyn ee naga qabsado markaan rabno inaan ganacsato kale oo ajaaniba markaan ganacsi la sameynayno waxaa kow ka ah arrinta hadda laga dhawaajiyo kale, bugaagtaada. Maxaa yeele qofaa wuxuu rabaa inuu lacag malaayiin dollar oo investment inuu kugu sameeyo. Waxa ugu horreysa uu ku leeyahay waxay tahay: 10kii sano lasoo dhaafay maxaad samaysay? Halkuu gaaray ganacsigaagu? Itus maaragtay bugaagtaada iyo waxaad ii sheegaysa inay yihiin profitable inay yihiin.
Ama ay faa'iido dhali karaan. Haddaba haddii aanad haysan book keeping fiican, haddaanan haysan good governance, hadduusan jirin shaqaalahaaga iyo, maxaan ku rahdaa, CEO-gaaga iyo kulligood haddaanan la imtixaanin oo aanan la gaarsiinin meeshay rabeen, kulli marka awardka la wada bixinayay oo kala noocyada badan lahaa, dhammaantood waxay qayb ka yihiin good governancegaas ay qayb ka yihiin. Dhammaantood waxay nagu xirayaan markaas haddana ganacsiga kale adduunka, iyadoon adduunka la jaan qaadno, dhaqaalaheennuna kobac la taaban karo ama la arki karo ama prediction xitaa lagu sameyn karo futureka wuxuu noqon karo in la gaarsiiyo. Raalli ahaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hada aniga hortayda kuma soo talagelin, laakiin wasalaamu calaykum. Soo dhawaad.
Industry leaders, government leaders, Assalamu alaikum. Ii sheeg, i tus, iyo isii, wuxuu nagu yidhi, muxuu ahaa, Dr. Sultan. Saddexdaa erey waxay u baahan tahay information, waxay u baahan tahay history, waxay u baahan tahay data bay u baahan tahay, soo ma? In aad tusto, aad u sheegto, aad tusto, kadibna aad evidence bixiso, waxay u baahan tahay leadership and governance. Soomaalida waxaa lagu ammaanaa in ay tahay inay DNA-geeda ay ka samaysan tahay beecsharada, yani by right, yeah. We are made for business. Culture-ga, upbringing-ka miya, ma reer baadinimadii xoolaha aan raacan jirnay oo geesnimadii dhulka la socday miya, we risk takers. We're not afraid to lose money. We are not afraid to restart. But we have one major problem. We are not gifted in record keeping. We do not create history. We worry not about what we did yesterday. We live for the moment. Not only here in Somalia, but the Somali business is making its mark in the entire Africa region. Everywhere you go, you see a new startup. However, you also see a lot of people who are doing this now, and they're doing that tomorrow. Waxaad arkaysaa qof
Qaamkooda ku salaamaya kulligood. Waxaan usoo istaagay kow inaan u hambaleeyo inta guulaysatay. Waxaa la yidhi qofka aan dadka u mahadnaqin alla u mahadnaqo. Runtii in mataqaanay aan u mahad celino inta loogu dadaalka badan waa wax fiican. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, ay ahayd aayaddii, sadaqa Allahu alcadiim. Inaan wanaagga ay sameeyeen oo tirada badan aan isku sheegno oo ka sheekaysano oo weynino xilligan adag uu dalkeenu marayo ee uu kasoo kabanayo waqtiyo hore, horumar joogtaan ku tallaabsanayno wax fiican. Tan labaad, waxaan aada u jeclahay inaan u mahadceliyo Hotel Jazeera oo runtii isagana companyga Soomaaliya qaybta ugu weyn ka qaatay ganacsiga u ah calaamad wanaagsan, ayagana siday noo soo dhaweeyeen. Intaas kadib waxaan idiin sheegi lahaa bal in aad wax yar munaasabadan darteed, annagoo rabna in aan waqtiga aan si u dheeraysano, idinkoo naga raaliya, waxaa soo socda qeyb aad iyo aad iyo aad muhiim u ah ee hadday ahaan lahayd juuriga ama xeerbeegtida go'aanka ay ka qaateen biladooda ay gaarka u leeyihiin iyaga, qofka ay ku xusayaan ama kambaniga ay ku xusayaan qofku noqon doono waa soo bixi doontaa.
Jawaahir Daahir oo ah guddoomiyaha Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ka waramaysa guulaha qurbajoogta ay usoo hogeen dalka marka loo fiiriyo horumarada kala duwan ee dhanka ganacsiga iyo fikrada cusub ay kusoo darayaan ganacsiga ka jiray dalka.
Conference intaan jooga arkayo, mogtahay, maalmaha arinta waxaa idhi sacabku waa la bakaylaan. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclahay maaragtay inaan u mahadnaqo bahda maaragtay soo qabanqaabisay barnaamijkan, gaar ahaan maaragtay Maxamed iyo tiimkiisa. Runtii conferencekii lasoo gabagabeeyey maanta, muxuu ahaa, Soreco Home Expo, wuxuu ahaa runtii maaragtay mid indhaha dadka u furay oo runtii laga faa'iidaystay, intaasoo maaragtay ummad oo khibrado kala duwan la isku keenay runtii.
Aad iyo aad baan maaragtay aan maaragtay oo looga faa'iidaysto oo aragnay dhalinyarada especially si u xiiseynayeen. Marka waxaad arkaysaa juhdiga la geliyey iyo maaragtay qabaqaabadii iyo runtii inay noqdeen maaragtay mid lagu najaxay. Qofku markuu waxaas kale soo qabaqaabiyo, runtii guul ku dhamaatana, maaragtay waa wax runtii lagu faani karo weeyaan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa kooxda maaragtay soo qabaqaabisay. Caawa barnaamijka aan isugu nimid ee Saba annual maaragtay Somali Annual Business Award. Sidoo kale waxaa muuqata maaragtay Jaziira, maaragtay meeshii shaha lagu soo cabi jirnay caawa inay buuxdo. Intaasoo dadoo kala duwanna maaragtay runtii isugu yimaadeen, casho maaragtay macaan oo qurux badan lagu qaybiyey meesha. Si fiican bilicda maaragtay looga shaqeeyey fadhiga. Marka again maaragtay aad baan idinkaga mahad celinayaa. Anugu si gaar ayaan uga mahad celinayaa Maxamed maaragtay martiqaadka uu ii fidiyey inaan maaragtay aan kasoo qayb galo. Runtii labadan barnaamijyada oo laba barnaamijyada aad u maaragtay qiimo badan ah. Qurbo joogta waad ogtihiin. Annagu waxaan idhahnaa haddaanu qurbo joognahay, yacni waddanka wuxuu maaragtay ka dhici waayey waa Soomaalida qurbo joogta weeyaan. Mana aha maaragtay runtii waxaan isku faaninayna ma aha. Banaanka markaan joogno runtii dadka maaragtay adduunka way nala yaabaan oo maaragtay gaar ahaan waddan intaasoo dhowr iyo 30 sano ka badan burbur kusoo jiray oo dowlad la'aan ahaa waqti badan, haddana maaragtay inuu maaragtay uu cagihiisa weli ku taagnaa oo dadku maaragtay inkastoo challenges badan lasoo maray, haddana in maaragtay runtii uu waddanku uu dhisnaa. Anigu weliba gaar waxaan usii irahdaa dumarka weliba waddanka gudihiisa jooga runtii ayagu maaragtay waddanku ka degi waayey.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo weliba soo nooleynta ganacsiga guud ee ka jira dalka, wuxuuna u mahadceliyey dhalinyaradii soo qabaqaabisay barnaamijkan horumarineed ee dhanka ganacsiga.
Marka labaad, waxaa sharaf ah oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheego inuu dalkeenna ka jiro dhaqan ah in sanad walba marka uu dhammaado ay jiraan dad Soomaaliyeed oo isxilqaama oo Baafo ugu horreeya iyo shirkado Soomaaliyeed oo kharash ku bixiya in laysku dayo in la ogaado dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ama hufnaanta ama maamulka ugu wanaagsan dalka ka sameeyey in lagu tartamayo. Waxaan u arkaa inay tahay astaan muujinaysa horumarka dalkeena uu ku tallaabsanayo. Waxaa ka muuqday dad Soomaaliyeed halkan oo qaarkood aan aada u garanayo oo la og yahay kartidooda iyo hufnaantooda. In marka Soomaalinimadu ay marayso in aqoonta lagu tartamo, yaa shaqo wanaagsan dalka u qabtay, yaa istaahila in la abaal mariyo, in halkaas aan marayno ma aqaan wax kale oo aan ku macneeyo aan ahayn in ummadda Soomaaliyeed ay hore u socoto. 3 sano ka hor ayaa waxaan dhiibtay doodeyda ah sida ay tahay aragtideyda ku aadan ganacsatada Soomaaliyeed. 3da sano kadib weli waxaan taaganahay meeshii iyadii oo doodeydu ay kasii culus tahay. Doodeydu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed waxay dalkan ka soo shaqeeyeen waktigii aan ku jirnay dhibaatada ugu badnayd. Waxay soo samata bixiyeen dalkan, waxay dhaqaale ku abuureen iyadoo loo maraayo dhib, laakiin waxay dhaliyeen iftiin kale. Iyadoo xuduudada xiran yihiin ayaan iyaga xuduuda ka xirnayn, iyadoo colaad jirto ayaan iyaga colaad dhexdooda ka jirin, iyadoo qabyaalad lagu shaqaysto ayay wax soo saar u ahaa dhaqankooda, iyadoo la kala qoqoban yahay ayay diideen oo ay ka shaqeeyeen inay shaqaystaan. Sababta hay-adihii kale ee dawliga ahaa ay u burbureen ku dhowaad 30 sano, iyaguna sanad walba awooddoodu ay u soo badanaysay, Waxaan aaminsanahay in nidaamkooda iyo qaab dhaqankoodu, haddii ay yihiin ganacsato rag iyo dumar, uu ku dhisnaa nidaam ku salaysan is-aaminaad, nidaam musuq maasuq iyo tuugo ka madax bannaan, nidaam aad qof lacag u dhiiban karto adigoon warqad ka qoran ama aan u geyn qareen, waad seexanaysid habeenkii adigoon walwalayn in gabadhaas ama ninkaas Soomaaliyeed ood lacagta u dhiibatay aanu kaa dhacayn. Waa dhaqan dunida meel kale aan ka jirin oy leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo ay tahay inaan u isticmaalno inay tahay sharafta ugu weyn dunida. Hadda waxaa la soo gaaray waqti ganacsatada Soomaaliyeed aanay ka maalmin inay helaan dowlad xoog leh oo ay aamini karaan shaqaynaysaan. Hadda waa la soo dhaafay waqtigii ganacsatadu ay dowladda ka baqi jirtay. Hadda waa la soo dhaafay waqtigii dowladda fahamkeeda uu liitay oo aanay fahmayn awoodda ay leedahay ganacsigu. In qof walba oo Soomaaliyeed oo ganacsada ah loo fududeeyo ganacsiga, laga qaado caqabadaha hortiisa ama horteeda yaalla, loo fududeeyo wax walboo u sahlaya si ganacsigiisa u bulaalo, iyada ama isaguna ay canshuur u bixiso, canshuurtaas la bixiyeyna iyadoo aamin ah loogu bixiyo adeeg laguna siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waa sida keliya oo dowladnimadeena ay ku horgeli karto. 3 sano ee dowladdeennu waxay ka shaqaynaysay dalka in deynta laga cafiyo. In dalka deynta laga cafiyo shaqadeennu ma ahayn in bannaanka dhaqaale nooga yimaado ama inaan tuugsiga sharciyaysano. In dalka deynta laga cafiyo macnaheedu waxa ay tahay in nala ka hor wareejiyo caqabadihii ku hareersanaa ganacsatada Soomaaliyeed si ay usii ganacsan karaan. In dalka deynta laga cafiyo macnaheedu waxay tahay in hay'adaha horumarinta iyo cid walboo dunida joogta oo rabta inay maal gashato Soomaaliya shuruudihii hortaagnaa laga wareejiyo. Waxa ay tahay in qof walba oo rabta bilyan ama 2 ama 3 ama 4 ama 5 ama 10 ay u furnaan doonto inuu dalkan yimaado. In dadka Soomaaliyeed oo hadda xoolaha haysta iyo kuwa aan haysanba ay yeelan doonaan fursad ay kusii ganacsadaan. Dowladdu ma ahan tii lacagta sameynaysay, lacagtu waa inay shacabku sameeyaan, ganacsatadu samayso, ganacsataduna canshuurta bixiso, canshuurtaasna lagu bixiyo adeegyada. Qarniga 21aad ayaa lagu jiraa. Waa in aqoonteenna shaqo iyo maamul ay ku salaysnaataa qarniga 21aad. Waa inaan lahayn nidaam fikir oo ku salaysan qarniga 19aad.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen xogtii dheereed ee ku saabsaneed abaalmarinadii kala duwanaa ee aad hore usoo daawateen ee la siiyey qaar ka mid ah shabakadihii kala duwanaa ee u tartamayey abaalmarinada ama adeegyada ugu wanaagsan ee ay bixinaysay Saba Awards, iyadoo ay xusid mudan tahay in abaalmarinta intaan la bixiyey la sameeyey codeyn kala duwan oo ay sameynayeen dadweynaha loo soo bandhigay shirkadda ay isleeyihiin inay ugu wanaagsan tahay. Barnaamijka Garanta Ganacsiga ayaad ku daawanaysaan, iyadoona abaalmarinta gaarkana ay ku guuleysatay shirkadda Albarakaad oo la guddoonsiiyey shirkadda ugu wanaagsan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Garanta Ganacsiga. Intaan kumi doono barnaamijkan barnaamij lamid waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.